قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا.
Si kooban, maanta oo taariikhda hijriga ay tahay 18-ka bisha Ramadaan 1440, waafaqsanna 23-ka bisha shanaad 2019, waxaan u fadhinaa markaska Daarul Qur'aanna xaflad ahaan idinku soo gudbinaya xaflad barnaamij kulansanaya ama ka kooban saddex barnaamij. Arday ka qalin jabisay ama khatimtay, tatimtay oo dhammaysay kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo ah dufcaddii saddexaad ee markaska Qur'aanka ka dhamaysa ku dhammaysa. Qaybta saddexaad ee qaybta labaad waxaa weeyaan dufcaddii labaad ee machadka Aflax, oo ah machad taabacsan ama ka mid ah mu'asasada Daar Alqur'aan. Dufcaddii labaad ee ka qalin jabinaysa sanadkan waa qaybta labaad ee barnaamijkeenna uu daaran yahay. Qaybta saddexaad waxaa weeyaan musaabaqadii Qur'aanka Kariimka ahayd ee aalaaba markasku uu qaban jiray ee sanadlaha ahayd, ee Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii isbuucii hore noo soo gabagabowday, muddo 6 maalmoodna socotay. Takriimkeedii iyo maamuuskeedii ardadii lagu maamuusayey waa qaybta saddexaad. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, markaska Daarul Qur'aan waxaa la asaasay taariikhdii markay ahayd bishii Ramadaan ee hijriga 1436, 2014-kii dabayaaqadii, kadib markii aan aragnay baahi waxbarasho ee noocaas ah inay deegaanka ay ka jirto, ayaanu garanay in markaskaa la furo. Maraaxisha waxbarasho ee tacliimeed ee markasku uu ka kooban yahay, markasku wuxuu ka kooban yahay shan marxalo. Marxala waa marxalo loo yaqaano marxala tamhiidiya, oo ardada beyska hoose lagaga dhiso xagga farbarka iyo hingaada iyo taxsiinka farta lagaga dhiso, waana hal sano weeyaan. Saddexda marxalo kale waa mustawiyaad, waa mustawa alawal iyo mustawa thaani iyo mustawa thalith. Afartaas sano waxaan ugu talagalnay ardayga ee laasima ee aan wax kale ku imaan ee nala sabra, cillad kalena aan lahayn, biidn illaahi albaari inuu Qur'aankiina ku dhammeeyo, in tacliintii asaasiga ee cidaadigana uu kaga gudbo. Halkaa intaanan ka gudbin maraaxisha mustawiyaadka saddexda mustawa ee machadka lagaga gudbayey, kadib markaan aragnay ardadii da' ahaan iyo aqoon ahaan ayagoo yaliiq isu ah inay gudbaan laga maarmaan ay tahay, Kalana tashanay weliba ee maamulada macaahidda sare ee machadka uu hoos tago iyo culimmada magaalada qayb ka mid ah, waxaanu garannay in marxalo shanaad ama mustawo shanaad lagu soo kordhiyo, oo ardayga halkii afaraad baan rabaa, ardayga halkii yacni 3 sano uu ka gudbi jiray in 4 sano looga dhigo, sababtoo ah waxaa imaanaysaa ardaygii isagoo 9 jir ah. Iminka ardadeenna Qur'aanka dhammaysay waxaa laga dhex helayaa arday 4 jir ah, waxaan doonayaa 9 jir ah, da ahaan isagoo 5 iyo bar jiray la keenay markaska, Qur'aankana dhammeeyey. Marka waxaa la doonaya marka ardayda iyagoo da ahaan iyo aqoon ahaan isu dhigma, isku dheelitiran inay gudbaan. Sidaa darteeda waxaanu ku kordhinay muddo hal sano ah. Taana waa iga tambiih. Funuunta ama mawaadda markaska laga daraasayo way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah alqur'aanu wa culuumuh, Qur'aanka kariimka ah iyo culuumtiisa sida tajwiidka, tafsiirka. Waxaa kaloo markaska laga daraasayaa ee ka baxda maadada fiqiga. Sidoo kale waxaa laga daraasay xadiidka iyo culuumtiisa, caqiidada islaamka, luuqadda carabiga, xagga mawaadda tadriibiga ama maadiga aan u naqaano. Markasku waxaa ka baxa luuqadda ingilishka, waa la daraasayaa, xisaabta, almawaad alijtimaaciya, Soomaaliga oo ardayga marxala tamhiidiya lagaga soo dhisayo. Ahdaafta markaska haddaan u dhaadhaco, markaska ahdaafta loo aasaasay waxaa ka mid ah, walaalayaal, ixyaa alluga alcarabiya, cafwan, inshaa jiil jadiid saliim alcaqiida, saliim alcaqli walcaqiida, inaan aasaasno jiil ama dhallaan caqiida ahaan nadiif u ah, kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaalana xifdisan in la helo. Waxaa ka mid ah ahdaafta markaska loo aasaasay ixyaa nidaam alxalaqaat alsharciya, ee nidaamkii xalaqaadka sharciga ahaa alcarabiya, wa taqdiimiha cala allugaat alukhra, luqadda carabiga in lasoo nooleeyo, welibana laga hormariyo luqadaha kale.
لا إله إلا الله توحيدا، وأشهد أن محمدا عبده المصطفى ورسوله المرتضى، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فيا من حضر في هذا الحفل المبارك الذي يقيم بتكريم الطلبة الذين ختموا كلام ربهم، وكذا المتخرجين في معهد الأفلح،
Subxaana wa tacaala iyo qur-aankiisa bartay. Annaga ka bahda Jaamacadda Bariga Afrika sharaf bay noo tahay in waxa weeye hoolkii jaamacadda xafladaha noocan oo kale ay ka dhacaan, waayo qur-aanka bara ku wataa sabigaa bilaa dembiga ah ee hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ku qaaday barako gaaru wataa. Runtii waxaan filayaa inaan hadal badan aanu meesha ka furnayn, inaynu farxadda iyo raynraynta la wado waalidkii ku soo tabcay aynu ducayno, dhammaan cid kastoo gacan ku lahayd inay waxa weeye qur-aanka Ilaahay bartaan aynu u ducayno. Runtii waa sharaf. Nebigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay maalinka qiyaame qofka xaafidul qur'aanka ee qur-aanka Ilaahay yaqaana isaga maamuuska la maamuusaya daaya in waalidkii lagu maamuusayo oo taaj waxa weeye loo xidhi doono oo la calaama saari doono, qur-aankaana lagu maamuusi doono. Inaynu ikraamno oo maamuusno oo buunbuuninno oo kaalintooda muujinno dadka qur-aanka Ilaahay yaqaana, Ilaahay subxaana wa tacaala weynayntiisa ayay ka mid tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina min ijlaali illaahi subxaanahu wa tacaala ikraama di shaybati almuslim wa qaari'i alqur'aani gayri aljaafi canhu gayri aljaafi fiihi waalghaali canh. Ilaahay subxaana wa tacaala weynayntiisa waxaa ka mid ah in la maamuuso guudcaddaha muslimka ah, qofka waxa weeye da'da ah ee waxa weeye guudcaddaha ahee ciroobay ee muslimka ah ee intaa islaamnimo iyo iimaan ku soo gaadhay, iyo in la maamuuso qofka qur-aanka Ilaahay yaqaana, xadgudub iyo gaboodfaltoonna aan la imaanaynin weeye.
Odhanayaa hadal aan filayo macallimiin badan inaanan raalli gelinahaynin. Arrintaasi waxa weeyaan madaarista ee kelikelida loo dhigo ma najixin inta ay najaxeen madaarista Daarul Qur'aanka. Madaarista Daarul Qur'aanka qiimaha ay leeyihiin iyo tamarada ay leeyihiin iyo midhaha ay leeyihiin ma laha madaarista ee gaargaarka ah ee malcaamadaheenu ay u badan yihiin ee kelikelida ahi ma laha. Sidaa liajligeed waxaan leeyahay macallimiintu horey ha u socdaan, macallimiintu isbeddel ha sameeyaan.
Macallimiin u dhigtana Ilaahay uu sahlay oo u diyaariyey, maamulkuna iyo mataqaanaa macallimiintuna ay khidadii la yimaadeen. Dugsiga waa la yidhi wixii laga odhan lahaa. Waxaan xusi lahaa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey ee uu ugu talagalay ummadda islaamka. Qofku markuu muslim yahay manhajkiisa uu wax ka qaadanaya waa kitaabka qur-aanka ah. Inta aynu iminka ka hayno in ka fara badan buu inooga baahan yahay oo dadaala. Wuxuu u baahan yahay dadweynuhu iyo dadka waaweyn inay bartaan kuna camal falaan.
Aynu u baahan yihiin inaynu mar walba u ducayno. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, cilmiga ha idiin furo. Qofku hadduu isagoo yar qur-aanka xifdiyo, waxaa u fududaanaya wax kasta u fududaanaya. Hadduu damco shareecada inuu barto, hadduu damco maadiga inuu barto, wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu fududaanaya, ugu fududaynaya. Waayo qur-aanku wuxuu miftaax iyo furo u yahay wax kastoo la barto. Arrintaasna waanu tijaabinay. Ardayda qur-aanka dhammaysa ee noogu timaada maxadka ama jaamacadda timaada waa kuwa ugu fahamka badan, ugu aqoonta badan, ugu farta wacan. Kuwa iyagu aan qur-aanka dhammayn iyagu waxa weeyaan xagga farta iyo xagga akhriska iyo dhan walba waxa weeyaan waa lagaga horeeyaa. Marka qur-aanku sidiisu u barakaysan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Allah subxana wa taala uu leeyahay. Marka qur-aanku waa barakaysan yahay. Qofku markuu barto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kasta Ilahay u barakeynaya, caqliga iyo maalka iyo indhaha iyo wax kasta Ilahay ugu barakeynaya.
Fara badan muujiyey, dad badan oo kitaabka Ilahi subxana wataala xifdsan soo saaray, dad culumta shareecada garanaya soo saaray. Maanta xafladda inta leeg dadka sugu keenay, daayarta intaa leeg, waxaan filayaa xafladda isugu yimaadeen oo buhooda ku taala ma jirto. Dad intaa leeleeg oo 10 jir ilaa 12 jir udhexeeya. Xafladaha waaweyn waxaan arki jirnay 20 jir iyo ardayda sekatariyada iyo jaamacadaha oo fara badan, laakiin maanta waxaan aragnaa jiil yar yar oo aad u fara badan.
Ilahi subxana watacaala ha barakeeyo jiilkaas. Macallimiinta gacanta ku haysta ee soo saartay iyagana Ilahi subxana wataala miisaanka xasanaadka ku daro dadaalka ay juhdiga ay bixinayaan. Madrasada Daarul Qur'aan waxay kaga duwan tahay madaarista kale laba arrimood baan is leeyahay. Qodob waa qodobka cadadka ay hayso ee waxbarto. Macalinka hadda wuxuu sheegay 150 arday wax gaaraya baa musaabaqada Qur-aanka u fadhiistay. Dabcan markay intaas fadhiisatay, ardada kale ee intee la egta ardada tiradeedu inuu sheegin, laakiin waxaa laga yaabaa inay 300 ku dhowdahay baa laga yaabaa. Waa cadad aad u fara badan. Madraso Qur'aan ah oo intaas fadhido Buuhoodle kuma taalo. Tixgelin gaar ay markaa inaga rabtaa in dhis loo sameeyo, si gaar looga warhayo, la horumariyo bay nooga baahantay. Mar labaad, waxay kaga duwan tahay madaarista kale tayada waxbarasho iyo ardada ay soo saarto. Kuwii macaahidda tegay markii la arkay, kuwii tartamada ka qaybgelayay jaamica iyo kuwii gobolladaba markii la arkay, waa arday Qur-aanka si fiican u taqaana weeyaan.
Waxaa loogu tabarrucay dhul, Allaha barakeeyo, rag baa ugu tabarrucay. Afar ballood bay, shan ballood oo dhadhow ay haysataa oo loo doonayo inay kirada kaga baxdo mustaqbalka, oo loo doonayo waalidku inuu ka qayb qaato hawshaana, in diyaar loo ahaado xilliga ay habboonaato. Dadkaa la baxayna Ilaahay miisaanka xasanaadka camalkooda ha ugu daro.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Nebigu sal alla alay slam xadiid buu la hadlayaa cid kastoo mas-uula oo waalid ka mid yahay. Nabigu leh sal allahu alayh wasalam, xadiis Bukhaari ku sugan, Cabdullahi bin Cumar uu warinayo, wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Dhammaantiin waxaa tiin kuwa wax la raaciyey, cid kasta oo wax la raaciyeyna wixii la raaciyey waa la weydiinayaa. Alimaamu raacin mas-uulun can raciyatihi. Ninka imaamka waa waxbaa la raaciyey oo dadka uu mas-uulka yahay baa la raaciyey, waa la weydiin doonaa. Warajulu raacin liahli mas-uulun can raciyatihi. Ninku wuxuu waxaa la raaciyey ehelkiisa, waa la weydiin doonaa ehelkiisa meesha uu ku furay. Kadalika haweenaydii saasoo kale mas-uul uga tahay gurigeeda, yaa ay mas-uul uga tahay, waa la weydiin doonaa.
Tobnaad, 10 jir, 9 jir, 11 jir, 12 jir iyagoo ah. Hadda berigii hore waxaabaynu ka warhaynaa nin baa la waayi jiray oo la odhan jiray culimuu cilmi buu doontay, oo laga yaabaa inuu 30 sano, 40 sano maqnaado, meel kastaba ha ka yimaado wax ku soo bartee, iyadoo lagaba yaabo inta ay saaka yaqaanin in ka badan inuusan aqoon, 20 sanana uu ku maqnaa, inuu ku soo noqdo loola jeedo Sheekh Hebel. Laakiin waa nasiib wanaag maanta iyaga oo nooc kasta u dhigaya oo u aqriyaya oo musaabaqooyinkii gelaya oo tartamadii gelaya oo aynu halkan ku siin doono muxuu ahaa faa'iisooyinka ay ku kala guulaysteen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Alxamdu lilahi. Waxaan u malanayaa waalidkuna waalidkii hore waa ka nasiib badan yahay, ardayduna ardaydii hore waa ka nasiib badan tahay. Waxaana sababay dadka da'yarta ah ee dhallinyarada ah ee culimada ah ee xadaaradda iyo ilbaxnimada iminka joogtana ku xidhan yaa suurto geliyey inay yidhaahdaan dadkani maxay u baahan yihiin, oo maalinba waxaa laga yaabaa iskuulba iskuulka uu ka dambeeyo inuu kaga fiicnaado ama uu ka abaabul fiicnaado.
Ilmahana aanu dadaallo, nafteennana aanu dadaallo. Intaa kadib waxaan leeyahay madrasadan runtii waa muuqatay, qoor dheer bay leedahay. Sidii saxaabada ay uga muuqdeen raggii la garanayo oo kale ayay madrasadaha uga muuqdeen. Madrasadda waxaan kula talin lahaa halkaa ka sii wada. Waxaan kaloo kula talin lahaa walaalaha madrasadaha ku haya magaalada Buuhoodle, intaad mar wiig ama dhowr casho carruurta fasax tahay siisaan, dhex mara oo u naseexeeya. Saasaan odhan lahaa, waayo inanka yara 10 jirka ah ama gabadha yara 10 jirka ama 11 jirka halkan fadhiya ee Qur-aanka xifdiyey ee ku xifdiyey 4 sannadood, waxaa lamida kuwo kale oo laga yaaba inay afartaa fadhiyeen. Runtii marka waxaa la odhan karaa isku magaalana waa joogeen, isku juhdina waa lagu bixinaya, laakiinse runtii waxaynu qaban karno ayaa ka dhiman, waxaynu qaban karnaa ka dhiman. Walaalaha madrasada waxaan odhan lahaa madrasooyinka kale balmara, wixii tale aad siin karaysaan siiyaan odhan lahaa. Weliba waxaan ku sii dari lahaa culimmaduna, culimmadu dee iyaga maaragtay haddeer hormuudin oo ah markaynu ka hadlayna diin.
Waxaynuna u baahannahay inaynu sidaa isu qabsanno oo diinteenna intaynu baranno aynu ku dhaqanno, oo carruurtan hadda laga dayrinayo aynu go'doomino, dadkan akhlaaqda xun aynu go'doomino. Runtii culimmada lafteeda waxaan dhihi lahaa arrinta madarisadaha, markaan saa leeyahay waxaan ku binaynayaa xog ayaan ku binaynayaa aan hayo. Madrasadaha ha la wacyigeliyo, ha la tago. Cid kasta oo wax dhigtaana waxaan odhan lahaa, way adag tahay baan u malaynayaa sanawaadkan sida madrasadan loo gaadhee, ha lagu soo dhowaado.
Xil badan dhammaanteen aan u kacnaan anugu odhan lahaa dhammaanteenba inaynu madrasadaheenna carruurta Qur-aan ku dhiganayso, si aan carruur yaryar jaaniskii oo ay heleen uusan uga lumin. Qofkii yaraa 4 sannadood, 3 sannadood ee markuu joogo, runtii haddii jaaniskii ka lumo, meeshaa waxbaa ku soo jira. Waana u malaynaya inayna weydiinayo. Aynu madrasadaha dhex marno, qolada dacwada, qolada culimada kale, qolada madrasada ha la dhex maro oo madrasadaha tayadooda ha la fiiriyo, oo madrasadii tayadeeda la arkay inay hoosayso ha la isku dayo in kor loo soo qaado. Intaana maaragtay waxaan kula talin lahaa guud ahaan waxbarashada. Waxaan taladeeda kusoo gabagabaynayaa, waxaa la yidhaahdaa oo ama ay tahayba, haddii cid ay hoos jirto oo ay hoos dhac ku jiro, maxaa kor u qaadi kara? Waxaa kor u qaadi kara tacliim. Tacliim ayaa qof dadku inay wax bartaan oo ay wax fahmaan oo ay diintooda fahmaan ayaa la yidhaahdaa. Haddii wax la barto haddana wax isbedeli waayaan, maxaa jira? Maxaa jira loo malaynaya? Waxbaa la bartay, Qur-aankii baa la xifdiyey, maxaadidii baa laga soo baxay, jaamacadihii baa laga soo baxay, dad hore aqoon lahaa baa jira, dad maaragtay meel kale aqoonta ku bartaa jirta, isbeddelkuna waa yaryahay. Waxaan odhan lahaa qof kastoo wax bartayo, bal waxbarashadaadu waxay kaa celinayso iyo waxa ay kaa reebayso inaad u fiirsato.